قد كان ذا علم وفهما فائقا عن تربه في الحفظ والإتقان.
إن ربي لسميع الدعاء. رب
وهو المنيب لربه وهو الولي، وهو المنيب لربه وهو الولي.
Munaasabad tacsiya oo isugu jirtay qur-aan akhris iyo duco ayaa waxaa isugu imaadeen culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan dalka Kenya, caasimadiisa Nairobi. Culimadan ayaa waxay tacsi tiiraanya leh u direen dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelkii iyo axbaabtii uu ka geeriyooday ee baa u naxariistay caalimkii weynaa, sheekheenii daaciga ahaa, Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud oo ku magac dheeraa Sheekh Cismaan Xidig. Munaasabadan oo ay soo qaban qaabiyeen jamaacada Xaaji Daa'uud Culusow ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, caasimadiisa dalka Kenya. Munaasabadan ayaa lagu qabtay mid ka mid a zaawiyooyinka ay ku leeyihiin magaalada Nairobi. Munaasabadan ayaa waxaa hogaaminayay Macalin Shardi Mira Maxmuud oo ah hoggaanka ugu sarreeya jamaacada baaxadda weyn ee Sheekh Daa'uud Culusow ee ku sugan magaalada Nairobi. Munaasabadan qur-aan akhriska ayaa bilowday maalinkii uu dunida ka tegay ee baa u naxariistee caalimkii weynaa sheekheena Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Sheekh Cismaan Xidig. Kadib gabagabadii kulankan ayaa qaar ka mid a culimaa udiinkii kasoo qayb galeen munaasabadda ducada iyo qur-aan akhriska ayay goobta waxay kasoo jeediyeen kelimaad ku aadan tacsida shiikha iyo sifaadkii wa wanaagsana ay ka yaqaaneen shiikha, Allah u naxariistee. Hadalladoodana waxaa ka mid ahaa:
Ikhwat alacizaa, waxaan isugu nimiday, qof kasta waa garan karaa, sheekhayni jaliilka ahay oo Ilaahay xaggiisa ilaa raxmatillaahi aaday in loo diin akhriyo, inaan alxamdulilaahi wardi akhrino, Qur'aanka kariimka lagu sagootiyo. Waa dhintee, alxamdulilaahi, waa dhuuntaa la yidhaahdaa, ma dhiman sheekha. Sheekha waxa waayo Sheekh Cismaan Xidig, qof walbaba ama waa maqashay ama waa aragtay ammaantiisa iyo masiyada uu leeyahay sheekha, wax la soo koobi kara maaha. Wuxuu yidhi sheekhayni ahaayey imaamkii weynaayo, Imaam Alaxmed bin Alxambal: "Mawcidunaa yowm aljanaazati." Maalintii Sheekh Cismaan uu dhintay wixii dhacay qof walba waa ka dheregsan tahay. Caalamul Islaam, khaasatan Soomaaliya gobolladeeda, qof kasta oo iimaan leh sida uu sheikhaas uga murgay ama uu tacsi u soo diray wax muuqda oon la dafari karin waayo. Hadda dadka oo wararka kala gadaal ka sheegayana waxaan leenahay: muutuu bikaydikum. Dad waxa waaye Ilaahay iimaanba u iyo khayr uusan ugu talagelin marka hore waay. Marka Ahlu Sunna Waljamaaca meel walbay joogta sheekha waa u tacsiyeeyey, annagana tacsiyadaas iyo gebangebadeedii qur-aan akhriskiaan isugu nimid. Culummo Allah, marka Ilaahay khayr haydin siiya. Khidmooyinkaa la qaybihaa, kitaabadaa la qaybihaa, nin walba kitaabkii gacanta loo gelshana asaa iskale, shiikhaa loo hadiyeeyey, sida sheekhayna Sheekh Shardi oo ii sheegay. Marka ku soo dhowaada, insha Allahu, khidmooyinkaasaan akhrihaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، war la qabo xiise ma laha la yidhaahdaa Soomaalidu yidhaahdeen. Waxaan maanta isugu nimid waxaa waaye inaanu sagootino sheekhana Sheekh Cuthmaan. Intaan maha fadhidaahuna waa dadkii axibadiisa ahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariistaan wada dhahayna inaan hal gooba ku nidhaahdo waa la wada yidhi, oo waxaan u malayhaa dadka maha fadhiya qofaan dhihin Sheekh Cismaan Allah u naxariista inaysan ku jirnaan u malayhaa. Waxaan garanay marka inaan goob la wada joogo saas ku wada nidhaahdo kulligeenna. Marka saasaad ku soo dhawaahaysiin haddii la yidhaaho. Gogoshyaan idin dhignay, dadkii shiikha muxuu ahay khulaasadiisii aad ka mid tihiin, saad noogu timideen, khayr badan Allah idin jaasiyaan leenahay.
Ood u aqbasheen yeeristaan idiin yeernay. Marka insha Allahu biidni illahi alkariim qiradaasaan gelayna haddii Alla yidhaaho. Haddaan ka baxnana xor loo soo akhriyana waa jiraan oo rag badanu soo dhiibeen. Wax hadda muxuu ahay hadda la akhriyey iyo kii hore loo akhriyaba sheekhaan u hadiyey doonaa iyo mashaa'ikhdiisii haddii Ilaahay yidhaaho. Saas ku soo dhowaada, raallina ahaada. Waxaan ka cudur daaranaynaa xaaladda Nairobi lagu sugan yahay. Barxad weyna iska lahaa jirnay markii waddankayna aan joognay oo dadku iska layrsadaan, kuleylka iyo ciriiriga la dareemaayo. Waxaan rabaa inaad raalli ka ahaatiin. Waa idinkaga waa ka cudurdaar oo cudurdaaraan ka bixinaynaa. Guryaha Nairobi sida u yaalla, gurigii hadda ugu firaaqada roonayn ah waxaan is leenahay waa ku jirtiin. Barxadnahe malihin anku dalkan martiyaan ku nahay. Marka raallina hana laka ahaado. Intaas cudurdaaraan ka bixinayna. Inta yaroo la joogo ina la dul qaataan rabnaa haddii Ilaahay idno. Khayr badanaan idin rajayaha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Qur-aankuna waa furan yahay insha Allahu haddii Ilaah yidhaaho. Waa muqatinkiisana aan ka khatimi doona haddii la yidhaho. Macalin Cabdiraxiin iga wakiila saa khatimi doona haddii Ilaah yidhaaho. Ugaasna waa la hadiyi doona haddii Ilaah yidhaaho. Marka marti qolo kale xagga fadhida haddii raggaasaan u tegi rabaa haddii la yidhaaho. Idinkuna saasaad kusoo dhawaahaysiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Sheekhanagii Sheekh Cuthmaan Sheekh Cumar, qabla mowti wa bacda mowtihi waxaa lagu arkay runtii waxay noqdeen wax la yaab leh. Weliba hadda waxaa qolo walba la fajacsan tahay maaragta qabuulka Ilaahay uu ka muujiyey bacda almowt. Waxaan arkahayay niman oo Suudaan ah oo maaragta sheikha u samaynaya maaragta nidaam iyo tacsiyo iyo u samaynaya ummado kale oo ciidan oo kale ah. Taasna waxaa weeye qabuulka Ilaahay ardada uu u dhigay weeye. Lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim, waxay doonaan bay Ilaahay agtooda ku leeyihin baa Ilaahay yidhi. Wamaa yashaau shaa'uuhu wamaa yashaau yaqdiih, wixii Ilaahay uu doonay doonaan, waxay doonaanna Ilaahay u xukmiya. Annaka markaa kas sheekaynta iyo ka hadlinta culimmadu nooga hadli doonta macnaheedu waxaa weeye laa shaya anfacu lilqalbi min dikri saalixiin, shay qalbiga uga wanaag badan ama uga nacfi badan ma jiro dadka saalixiinta oo laga sheekeeyo. Waa tii u ahaa maqaaladii Sufyaan ibnu Cuyeyna, cinda dikri saalixiina tanzilu raxamaat. Dadka wan wanaagsan markii laga hadlo Ilaahay naxariis buu soo dejiyaa. In aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat sayajcalu lahum araxmaanu wudda. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee rumaysnaa oo camalka saalixa wanaag sameeyey, Ilaahay ardadu wuxuu dhigaa wuddi iyo kalgacayl. Xadiiskii nabigeena waatuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay markuu qof jeclaado naadaa Jibriila, markaasaa Jibriil waxaa loo sheegaa in Allaha axaba fulaanan fa axibah, hebel baa Ilaahay jeclaaday adna jecelow. Markaasuu Jibriil u naadiyaa dadka ahlu samada ah inay jeclaadaan oo leeyahay Ilaahay hebel buu jeclaaday fa axibuuhu, fa yuudacu lahu alqabuulu fi lardi. Marka ardada Ilaahay qabuul ugu dejiyaa. Hadda sheekha waxyaabaha hadda maaragta adduunka ka dhacahaya oo sida lagu tacsiyeeyey iyo sida qolo walba meesheeda iskugu diyaarisay oo qolo walba meesheeda sheekha ay ugu dhigayso tacsiyada, waxaa la dhihi karaa waa qabuul aad iyo aad haa'il u ah oo midii Sheekh Cabdiraxiim sheekha markuu hadda noo bilaabahayay arrinta ay ahayd Imaamu Axmed Ibnu Xanbal mawcidunaa yowmu ljanaaza ahayd oo kale, runtii sidii oo kalaa dhacday. Marka ma ku mashquulayno kuwa inta xiqdiga iyo xaasidnimadu ka buuxsantay, muxuu ahaay dadka akhyaarta ah oo sheikha iyo dadka lamida wax ka sheegaya. Maxaa yeelay ambiyada Ilaahay wax ka soo sheegi jireen, ahlu khayrka la ceebayn jiray, kuwa kasii maarata sheikha ku horreeyey ayay sida ku ahaayeen. Marka waxaa la leeyahay markaas oo kale alqataaru yamshi waalkalbu yanbax, tareenku wuu soconahayaa maaragta bahallada iyo dugaagta iyo eeyuhuna meelahooda ayay ka qaylinayaan. Waxba masiyey akhyaarnima ugu siyaadaysa dadka ahlu khayrka. Markaa aragti wax laga sheegayo, wax ka sheegidda laga sheegayo ayay iyagu waxay ku helayaan darajaad iyo maqaamaad iyo wanaag baa ugu siyaadaya. Ninkan isaguba u danaynayaaba dadka wanaagsan. Markii la yidhi laa takhud fii sabi saadaatin madow inahum laysuu biahli lizalal bay ahayd dadka akhyaarta oo horoo tegey in lagu mashquulo ama la caayo ama wax laga sheego inta u kaasi ma la ogolaba. Luxuum alculamaa'i masmuum, dadka culummada hilibkoodana wuu sumaysan yahay hadday nool yihiin oo sida mashaayikhdeena fadhiday rag kaloo lamid ay yihiin iyo haddii ay adduunka ka tageenba. Marka waxaan leenahay akhyaarta oo siyaarta sheekha noo soo agaasintay, Ilaahay ha ka raadi noqdo oo sheekhanaga Sheekh Shardi iyo culimmada kale ay hogaaminayaan, waayo wax annagoo dhan nala ka rabay ayay iyaku isku xilqaameen oo u dhaqaaqeen oo ku dadaaleen. Sheikhana waxaanu leenahay Ilaahay rudihiisa ha ku camiimo. Runtiina waxaa meeshaa ka muuqataa qabuul aad iyo aad u weyn. Sheikhuna hadda waa geeriyooday, laakiin muddo dheer ayuu ku noolaan doonaa dadka quluubtooda iyo cilmigiisuu naga dhex ilaaci doonaa.
Sheekhu maanta wuxuu ugu jecel yahay, horena ugu jeclaa, waa inuu diinta bartiisii laga sii wado waay. Dadaalkii uu ku lamid ah inaan inaguna aan qabanno, amtaashiisii iyo kuwa lamida laynaga helo. Kolley waad ogtihiin dee hadda zamanka zamanu fitna inaan joogno.
Waxyaabaha aniga aan ku arkay oo qof aan iga sheekayn waxaa ka mid ah ayadoo kitaabka ugu dambeeyey sheekha uu akhriyey, sidaan is leeyahay kitaabka Xikam Ibnu Cadaa'ilahi Sikandari inuu ahay, asagoo kitaabkaa sheekha akhrinayo oo daraasaynayo oo mawlicii Sheekh Daa'uud Culusow Sheekh Cabdinaasir hadda gacanta uu ku hayo mawlacaas lagu akhrinayo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala isoo waafajiyey. Waxaan ka akhristay marka kitaabkaas min awalihi ilaa aakhirihi. Xikamka keliya waa mujarad ah, markaasay kuma dari jireen sheekhaas sharaxan Ibnu Cibaadka, asagoo xaaladiisa Ilaahay og yahay oo daruufo badan iyo cilal fara badan iyo cawaa'iq fara badan jiraan oo diidaya in waxa waaye casharadaas oo sii wado ayuu sheekha ku dhibtoonaya. Maca daalika waxa waaye maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala waa u qadaray inuu dhammaystiro sheekha. Marka dadka markaas ka akhristeen rag waaweyn u badnaayeen, Sheekh Cabdinaasir laftirkiisa oo ka mid ahay sida ani aan ku arkay meesha. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ahayd iyadoo meesha iska gaaban tahay oo meel yar ay tahay ayaa microfon sheekha loo dhigi jiray, codkiisa xataa lama maqli jirin. Ayadoo dhibaatadaasi jirto iyo culayskaasi jiro, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku guulay inuu kitaabkii dhammaystiro. Waxaana isleeyahay inta anigaan ogahay waa kitaabka ugu dambeeyo sheekha uu akhriyay. Inta uu asaga markaas wixii ka dambeeyey wixii mu'alafaadkiisa iyo intaas u go'ay.
Maanta halkan waxaan iskugu nimid in maarata Sheekh Tacasiis la dhigo dhammaan culimmadii reer Nairobi, dariiqooyinka kala duwan, mashaayikhda, mudarisiinta, dhammaan waa la iskugu yimid, looma kala harin. Halkan ayaa maarata sheekh maanta loogu ducaynayey, qur-aankii iyo maaragtay dhowr boqoloo khidmaa la akhriyey. Allah u aqbalo insha Allahu tacaala, qabrigiisa asagana Allah u nuuriyo, qabrigiisa rawdatu min riyaad aljanna Allah uga dhigo insha Allahu tacaala. Annagana barakadiisa Allahana siiyo iyo nafaxaadkiisa iyo amdaadiisa iyo nuurkiisa insha Allah.
Wixii wanaag ahaa iyo wixii wacdi ahaa iyo wixii Sheekh Cismaan uu ku sifaysnaa oo horreeyey oo dambeeyey waxaa noo sheegay sheikhayna Sheekh Cuthmaan, Sheekh Xuseen, Sayid Cali, Sheekh Daahir, Sheekh Cumar, Sheekh Xasan Macalin, waana nagu filan yihiin. Ilaahay ha nagu anfaco. Sheikhayna Sheekh Cismaan Xidig ahalka iyo akhwaanka iyo islaamka iyo ummadda inta u duceeyday wax ka laga sheekin kara ma ahan, wax dhowna ma ahan. Waxaan leenahay marka sheikhayna sharafkiisa, cizigiisa ibnalla Allah ka ziyaadiyo. Waa uu ka ziyaadsanaa, Ilaahay xaggiisa uu ka ziyaadsanaay. Annagana waxaan leenahay duulkii wanaaggiisii uu ka tegey intifaacsa Allah naga dhigo, asagana Allah u naxariisto, wixii uu noo dhaafayna wax barakaysan Allah nooga dhigo, ehelkiisa iyo akhwaankiisa iyo axbaabtiisana samar jamiil ah Allah ka siiyo. Ninkii Sheekh Cismaan ka baxay xaqiiqiyan tacsiyaa gashay, laakiin keligood mayan gelin oo Soomaaliya oo dhan ay gashay, islaan oo dhan ay gashay tacsiyaasi. Heer sheekh kaliya ma ayan gelin, heer Sheekh Daawud Culusow kaligood ma ayan gelin tacsiyaasi, waxay gashay islaan oo dhan, inta ummatul Maxamed oo dhan tacsiyaas ay gashay. Laakiin waxa waaye waa la kala khawaas yahay oo dadkii khawaasul khawaas ahaa oo ehelada sheekha ahaa oo asaga aabba la ahaay oo la walaal ahaay, la waalid ahaay ama maxbuub ahaay waa naga sii jilicsan yihiin. Waxaan leenahay sabar jamiil ah Allah siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii uu noo dhaafayna wax barakaysan Allah nooga dhigo, diinkiisii meel kasta gaarayna kii lagu intifaacay ilaa yowmuddiin Allah ka dhigo.
Waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay kulankan nebi ammaano, qasaa'id lagu ammaanayo sheikha Allah u naxariistee iyo xalaqaad digriya ah oo kala duwan. Kulankan ayaa lagu soo qatimay duco, iyadoona si aada loogu duceeyey Sheekh Cismaan Xidig Allah u naxariistee inuu Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo, ehelkii iyo axbaabtii uu ka tagayna samar iyo iimaan Ilaahay siiyo.
فحبه تعظيمه واجب.
فطوبى وطوبى لمن وقرا، وويل وويل لمن حرم احتفالا لميلاد خير الورى.
صلاة سلام على من أتى.
هيا.
صلاة سلام على من أتى.
هيا.
صلاة سلام على من أتى. إلى الكون أبهى من القمر.
صلاة سلام على من أتى. صلاة سلام على من أتى. صلاة سلام على من أتى إلى الكون، إلى الكون أبهى من القمر.
صلاة سلام على من أتى.
هيا.
صلاة سلام على من أتى.
هيا.
صلاة سلام على من أتى. إلى الكون أبهى من القمر.
صل يا ربي على خير الورى أحمد المختار طه من علا.
صل يا ربي على خير الورى أحمد المختار طه.
ثم آل مع أصحاب كرما وهداة أتقياء فضلا.
ربي على خير الورى أحمد المختار طه.
أحمد الله تعالى شاكرا أن هدانا دين خير رسلا.
يا ربي على خير الورى أحمد المختار طه.
سلام من الله المهيمن دائما على نجم دين الله عثمان من علا.
سلام من الله المهيمن دائما على نجم دين الله عثمان من علا.
فجعنا بموت الشيخ وانقاس ركبنا، ومات الذي قد كان بدرا تكملا.
سلام من الله المهيمن دائما على نجم دين الله عثمان من
أوصينا بأحزان لفقدنا من إمامنا وقدواتنا حويل مزايا المحبلة.
سلام من الله المهيمن دائما على نجم دين الله عثمان من علا.
خبير في الشريعة وطريقة ذاك فضل الله. شهير بسخاوة والصلاة على حبيب الله. كفى شرفا بتصنيف وتدريس لدين الله. متى ما يرتجين إلى العلا أحمد بأهل الله.
فهو التقي وصاحب الحلقات، وهو المبارك عابد الرحمن. وهو المنيب لربه وهو الولي، وهو المنيب لربه وهو الولي، وهو المبجل عند أهل الشان. فهو السخي وذو كرامة والوفاء. فهو السخي وذو كرامة والوفاء، متواضع للخالق الديان. أعطاه ربي قوة وتحملا وتجلدا وتصبرا بإيمان. يا نفس لا تبكي على ذاك الجبل، فقد استعد للقية الرحمن، فلقد تمسك حبل مولانا العلي متعوذا بالله من شيطان. فلقد تمسك حبل مولانا العلي متعوذا بالله من شيطان، وكذاك نفس والهوى متحليا بمكارم الأخلاق والإذعان. نفديه من فحل كبير شامخ شمس الهداية خاشع المنان. يا رب نور قبره وضريحه وانشر عليه سحائب الرضوان، واحشره مع زمر الحبيب محمد. يا رب نور قبره وضريحه وانشر عليه سحائب الرضوان، واحشره مع زمر الحبيب محمد خير البرايا مهبط الفرقان. ثم الصلاة مع السلام على النبي من جاءنا بالنور والبرهان، وعلى صحابته الكرام وآله ما حن مشتاق إلى الرحمن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وسلم الأنبياء والمرسلين عباد الله الصالحين ووالدينا أولادنا إخواننا وأخواتنا أمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا ومعلمينا وأصحابنا وأزواجنا ومحابنا والدنا وودي آبائنا ذوي الحقوق علينا ومن أوصانا بالدعاء ومن أحسن إلينا ومن ظلمناه أو أسأنا إليه ومن أحاطت به شفقة قلوبنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. ثم إلى روح من اجتمعنا ها هنا وقرأنا القرآن لك من أجله عبدك المرحوم. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة، ولا تجعل قبره حفرة من حفر النيران. اللهم جاف الأرض عن جنبيه. اللهم جاف الأرض عن جنبيه. اللهم جاف الأرض عن جنبيه. اللهم إنا نسألك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لا تعذبه. اللهم إنا نسألك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لا تعذبه. اللهم إنا نسألك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لا تعذبه. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده واغفر لنا وله. اللهم أوصل إليه ثواب ذلك. اللهم أوصل إليه ثواب ذلك. اللهم أوصل إليه ثواب ذلك، واجعل ثواب ذلك فداء الجميع من النار، وعتقا لهم وفكاكا لهم، واغفر لهم وارحمهم، واجمعنا وإياهم في دار كرامتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وأوليائك المفلحين. اللهم افعل بنا وبهم عاجلا وعاجلا في الدين والدنيا والآخرة ما أنت له أهل، ولا تفعل بنا يا مولانا ما نحن له أهل، إنك غفور حليم جواد كريم رؤوف رحيم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Marooyinka lasoo akhriyo fiidooga iyo salliga awlu rasuulillahi wasaabi wadarurta ilaahu gaarsii. Sheekhayna Sheekh Cusmaan ilaahu gaarsii. Sheekh Cusmaan Xidig ilaahu gaarsii. Aw Sheekh Cumar ilaahu gaarsii. Aw Sheekh Daa'uud ilaahu gaarsii. Inta meeshan kusoo kulantay ilaahu rabbi raxmaan muraadkooda ilaahu sakhir. Ilaahu rabbi raxmaan qur'aanka lasoo akhriyey, marooyinka lasoo akhriyey, wardiga lasoo akhriyey, salawaadka lasoo akhriyey, fiidowka lasoo akhriyey, sheekhayna Sheekh Nuurullahi, Sheekh Cusmaan Xidig ilaah ugu naxariis, ehelkiisa ilaah ugu naxariis, qaraabadiisa ilaah ugu naxariis, sheekhiisa ilaah ugu naxariis, khaliifiintiisa ilaah ugu naxariis, daakiriintiisa ilaah ugu naxariis, macallimiinta ilaah ugu naxariis, muqarribiinta ilaah ugu naxariis, ashraafta ilaah ugu naxariis. Aamiinta ina aaminta malaa'igta ilaah kulmi. Sallu cala Mukhtaar faatax.
Dadka hawsha markay qabtaan waxyaabaha qaar waxaa la yidhaahdaa waa laga daraa oo wax faa'iida lagama helo, laakiin tanoo kale dadka sameeya wax weyn aa lagu gaaraahay, ilah wax weyn aa lagu gaarsiiya. Wanaaggan wixii sameyn Allah ka abaalmariyo, shiikhana Allah u naxariisto. Annagaa dhahayna ma ogiye, Rabbi waa u naxariistay, laakiin annaga fadligiisa Allah noogu naxariisto. Alla isku ina cafiyo, addoon wali meesha ku dhibaataysan yahay dhibaata Allah ka bixiyo. Alla isku ina cafiyo, aakhiro suuban, adduunyo suuban Allahna siiyo, iimaankan Allah nagu sugo. Safaraana sugaaya aan dhaweyna safarkii samatay Allah naga dhigo, sidii loo samatagaa warka joogaaya Allahna samageeyo, Allahna samageeyo, Ilahay agtii Allahna samageeyo, Allahna asturo. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
جزاكم الله خير، جزاكم الله خير. Dadka waan ka mid ahaa dad xanuunsano jiraan, gabar khaadimad noo ah oo hooyadeed Hindiya loo qaaday oo aad u xanuunsanaa jirta. Culamaa lay bal faatixada umara in gabadhaas Ilaahay hooyadeed Ilaahay u caafiyo. Hindiya loo qaaday waana khaadimadayni waaye. Faatixa.
Xerta muraad badan sheegtay, muraad ma sheegtaa jire faatixa.
Ay xarta waxaa laleeyahay muraado badanaa jira, muraado badanaa jira, rag badanaa muraad sheegtaa la yidhi. Ilaahay muraadkooda Ilahay taam uga dhigo, qof walba waxay qalbiga ku haysa Ilaahay u yeelo. Alfaatixa.
رب العالمين.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Guriga gabadha iska laheed iyo hooyadeed in Ilaahay caafiyo, waa xoogaa xanuun xanuun ahaa jire. Waa gurigu waa noo saldhig waaye. Waxaan u malayhaa muddo 15 sanahan ziyaaro ku dhigaynay. Marka insha Allah guri kale ma haysano intaan Ilaahay subxaana inuu iyagana ugu shafeeco. Ninkan gurigan dhisna waa dhintay. Marka gabadha uu ka tago ku wareejiyey intuusan dhiman, saasay mugaan xalaal noogu yahay. Waa xoolo agoomeed yaan la isdhihin. Haddaan idhaha ninkii dhintay gurigan dhisay, haddaan idhaha waa xoolo agoomeed yaan qalbiga la gelin. Xoolo agoomeed maaha, hooyada guriga joogta iska laheed uu ku milkiyey. Marka iyada haddana waxay tihi waxaan rabaa sida loogu dhigi jiray siyaarad in loogu dhigo intaad Nairobi joogtiin. Marka iyadana faatixadaanu marno, hooyadeedu da'una waa joogtaa. Alfaatixa. Ikhwaankayna dhan muraadkoodii maxaa tidhaahdeen? Muraadkoodii maxaa tidhaahdeen? Shariifka ducaysa Allah noo aqbalo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.